Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka aragti dhiibtay fatahaadan iyo fatahaadihii hore farqiga u dhexeeya. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isu soo taagay amaba u taagan musharaxnimada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo xukuumadda oo maanta ka furmaya Muqdisho. Duqa Muqdisho oo kulan la qaatay hoggaanka ururada bulshada rayidka. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo xale ka dhacay ceelasha biyaha. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran waxa uu noqonayaa Gariiga oo hub soo iibsanaya iyo xiisadda kala dhexaysa Turkiga oo cerkiis kusii shareertay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 13-ka bisha sagaalaad sanada 2020-ka. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa sii ambaqaadaya. Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen farqiga u dhexeeya fatahaadan iyo fatahaadihii hore. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si isdabajooga soo noqnoqday fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay fatahaaddaas geysan jirtay khasaaro isugu jirta naf iyo maal, iyadoona guud ahaan ay saameyn jirtay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Fatahaadihii hore wax dhaqdhaqaaq ganacsi kama jirin magaalada, iyada oo biyaha ay dul mari jireen laamiga magaalada. Haddaba si wax badan aan uga ogaano farqiga u dhexeeya fatahaadihii hore iyo fatahaadan, ayaan su-aashaas hordhignay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ustaad Cabdicasiis Barqadle iyo Cabdixakiin Maxamuud Xasan waxa ay ka sheekaynayaan farqiga u dhexeeya labada fatahaada.
Runtii biyihii hore ee soo bixi jiray ee magaaladan soo bixi jiray dadka dhibaatay jiray iyo biyahan hadda farqi weyn ayaa u dhexeeya. Runtii biyihii hore dadka ma aaminsaneen biyibaxa, micnaha wax laga qaban karaa ma aaminsaneen, balse laakiin biyahan haddeertaan imaaday magaalada waa biyo aad u yar, dadka ka qaxana waa 10% ayaan dhihi karnaa.
Bismillaah, waa ku dhowahay Hiiraan Weyn, aadaan ugu dhowahay. Marka loo fiiriyo farqiga u dhexeeyo biyobaxooyinkii magaalada soo mari jiray saddexdii hadda sane ee ugu dambeysay, runtii sanadkan aaday magaalada uga duwan tahay sanadadii hore. Waxaan arki jirnay sanadadii hore inay biyuhu magaalada kor mari jireen, sidoo kale keliga yani wax la yidhaahdo magaalada biyuhu ay aad yani dadka ugu lay jireen. Way ka duwan tahay biibaxadan, maxaa yeelay waxaa la sameeyey dadaalo badan oo runtii wax ku ool ah oo dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyne ee aad runtii ugu diirsadeen. Way jiraan saameyn hadda yeesheen, laakiin ma ballaarno oo xaafadaha qaarkeed ayay biyuhu galeen. Laakiin markii hore magaalada 95% ayay biyuhu geli jireen. Marka biibaxooyinka hore loo fiiriyo way ka duwan taha tan. Waxaan dhihi karnaa hadda biibaxadan 30% ayay magaalada gashay. Inta kale waxa waaye waxaa ka socda goobihii waxbarashada, waxaa ka socda goobihii ganacsiga oo si toosa u socdo, laamigii oo si toosa runtii ay dadku u isticmaalayaan oo gaariyaashii iyo dadkii ganacsiga ay kala socdaan. Taas runtii waxaa mudnaan iyo runtii mahadcelin mudan dadkii walaalaha ee guddiga fatahaada magaalada Beledweyne.
Haddaba fatahaadda sanadkan wax badan ayay kaga bedelan tahay fatahaadihii hore ee soo maray Beledweyn, oo waxaa furan goobihii ganacsiga ee kala duwanaa iyo waddada dheer ee laamiga oo ay isticmaalayaan gaadiidka iyo dadweynaha. Cabdirashiid Cali Iimaan Cali iyo Cabdiraxmaan Deerow Xasan labaduba waxa ay ka mid yihiin ganacsatada magaalada. Waxa ay ka warbixinayaan sida uu u socdo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Xilli ay fatahaad jirto.
Maasha Allah, goobaheena ganacsi aad bay u furan yihiin, waa wada shaqeynayeen, biyihiina magaalkana ay ku jiraan. Saasay tahay, gurmadka fatahaadda magaalada Beledweyne aad iyo aad ay u dadaaleen. Mahadda koowaad Ilaahay unbaa iskale, mahadda labaadna ayagaasaa iskale oo habeen iyo maalin u taagan in ay biyaha ka celiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Runtii ma aanan shaqaysan lahayn maanta haddayn ahayn dhalinyartaas ilaa kaskow ama ahayn guddiga gurmadka fatahaadda, haddaysan celin lahayn. Maasha Allah, waa dadaaleen.
Farqi aan cajiib ah oo aad iyo aad u dheer oo u weyna ayaa u dhexeeyo biibaxadii hore oo hadda nooga sokayday oo Ramadaantii ahayd iyo biibaxada hadda maanta taallo. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye dadaal fiican oo aad u weyn dadkii iskaashatadii iyo guddigii gurmadka fatahaadda ay ka geysteen. Biyo xidheenkii ay sameeyeen ayaa maanta aan ku naaloo haynaa, ayaa asaan ku shaqaysahaynaa maanta. Waa lakala shaqada waa kala socotaa magaalada, aad uguma kala xirno, 90% magaalada waa iska furan tahay.
Farqiga u dhexeeya labada fatahaad ayaa ah dadaalka la sameeyey. Bulshadii magaalada ka barakici jirtay sanadkan iyagu magaalada kama aysan barakicin oo waxa ay ku sugan yihiin xaafadahooda, marka laga reebo tiro yar oo qoysas ah kuwaas oo ka barakacay xaafadaha magaalada qaar. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada iyo waxgaradka oo ka sheekaynaya sida ay u degan yihiin xaafadahooda maadaama ay fatahaad jirto.
Haddaan la xirin waa qabsanahayn magaalada, soo garta maa? Qooqana waa laga xiray, helakeliyana waa laga xiray. Biyo saasay dib ugu degeen. Waxaan kale waa keliyaal soo babaxa wakaa.
Waa laga wada baxay magaalada inta badan, inkastoo qaxaad bari u badnaayeen oo qaraxsan inta badan iska deganaayo meelaha qaar ayaga isku qaxeen hadda. Laakiin biyahan, maasha Allah, waa biyihii hore aaday ugu yar yihiin xaafadaha qaar, inkastoo soo galeen, laakiin kuwii hore saa'id ay ahaayeen, saa'id ay u badnaayeen.
Dadaal weyn oo dadkii fasahaadda biyaha oo loo xil saari ay sameeyeen lagu gaari. Sida dhabta marka u hadalno, marka hore biyaha mar alle markay yimaadiin bari oraxsanba waa la qaxi jiri.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Ra-iisul wasaarihii hore Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa xilka madaxweynaha dalka. Qoraal oo soo saaray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana xilkaasi uu tartami doono. Kheyre ayaa qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay in dowladnimadeenna horay u socotay, haba tillaabo gaabanaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo adeegay mas-uuliyadda ra-iisul wasaarenimo xilligaasi, waxaana lagu soo qabtay alla mahadii, waxna laga soo bartay. Haddaba oo la sugayo hanaanka loogu gudbayo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaa fikir iyo tala wadaag dheer kadib halkaan idinkula wadaagaya musharaxnimadeyda joogada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo si dhaba u faahsan," buu yidhi, "fursadaha caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenna u baahan yahay maanta iyo mustaqbalka. Waxaan mar kale u soo qaadanayaa," buu yidhi, "inaan dadkayga ugu adeegi doono si karti iyo hufnaan ay ku dheehan tahay." Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xale ka dhacay Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Warbixin ku aadan waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Ibraahim.
Dagaal culus oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ayaa xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay halka loo yaqaana Arbacow oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada Midowda Afrika ee AMISOM. Dagaalka ayaa bilowday fiidkii hore ee xalay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga Arbacow ee ciidamada AMISOM. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in uu ahaa mid culus dagaalkaas, islamarkaana laisku adeegsaday hub culus. Weli lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaas, waxaana saakay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha laga soo sheegayaa inay socdaan howlgallo ay wadajir u sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo xalay lagu weeraray Arbacowa.
Mahadsanid, Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu kulan kula qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka. Kulanka dhex maray gudoomiye Cumar Finish iyo hogaanka ururada bulshada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii ururada bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen heshiis ay gaareen madaxda dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka bulshada rayidka Taliil Muxudiin Shaatax ayaa waxa warbaahinta la hadlay markaasi kadib, waxaana uu sheegay in qodobada kulanka looga hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka ee sanadka 2020 iyo 21, iyadoona ay uga qayb qaadan doonaan buu yiri ama ugu qayb qaadan doono dadaalada socda si hufnaan ay ku dheehan tahay. Gudoomiye Tahliil Shataax ayaa duqa Muqdisho uga mahad celiyey shaqadaha ay u qabteen bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu gudoomiye Cumar Finish uu sii wado islamarkaana uu sii laba jibaaro dadaalada horumarineed ee caasimadda uu ku wado. Hogaanka ururada bulshada rayidka ayaa horey waxa ay kulamo siyaasadeed ula soo qaateen madaxweyne Farmaajo, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale, waxaana kulankaasi looga hadlay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta oo Axad ah lagu wadaa in uu si rasmi ah uga furmo shirka wadatashiga ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jiray gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu waday in uu furmo maalintii shalay ahayd, hase yeeshee waxa uu u baaqday kadib markii madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay si safar degdeg ah uga ambabaxeen magaalada Muqdisho. Shirka u furmaya madaxda ayaa waxa uu yahay mid lagu dhammaystirayo hanaanka doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadka 2020 2021, islamarkaana waxa uu shirkaas saldhig u yahay shirkii Dhuusmareeb 3. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan hordhaca ku yeeshay xarunta madaxtooyada, iyagoona isla gartay in laga wada qayb galo shirka wadatashiga, maadaama uu yahay mid lagu sugayo natiijada ka soo baxday shirkii Dhuusmareeb 3, islamarkaana go'aamin doono heerka doorasho ama caynka doorasho dalka ka dhici karta. Gelinka dambe ee shalay ayay ahayd markii caasimadda ay si wadajir ah usoo gaareen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay safar deg deg ah uga ambabaxeen magaalada Muqdisho, islamarkaana kala gaareen magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulamo gooni gooniyaha ku yeelanayay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan, sidoo kalena xaliyey khilaaf dhex taagnaa maamul goboleedyada dhexdooda.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Yaasiin oo inala socodsiinayay shirkaasi dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe maanta ugu furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay goobaha muhiim ah kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Warbixin ku aadan waxaa faahfaahinaya waryaheena Mahad Xuseen Axmed.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee geystay gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan inay weeraro qorsheysan ay ku qaadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay ciidamada dowladda ay ku weerareen deegaanka Qanyaale oo 30 kilomitir u jiro degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay kala wareegeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha gobolka Gedo u magacaaban dowladda Soomaaliya Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa sheegaya inay weerarkaasi ay ciidamada ku dileen laba xubnood, sidoo kalena ay dib ugu soo celiyeen 300 oo neef oo ari ah, kuwaas oo ay sheegeen inay dadka shacabka ay xoog ugu qaateen markii ay ku sugnaayeen goobtaasi.
Waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay diyaar u yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada gobolka Gedo oo ay markaani qaar uga soo qaadaan weerarada ay rabaan in ay markaasi fuliyaan.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan ah waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorkana waxa uu noqonayaa xukuumadda Greega ayaa ku dhawaaqday inay hub dheeraad ah soo iibsanayso xilli xiisadda ay u dhexayso Turkiga ay cirka isku sii shareerayso. Hubkan ay soo iibsanayaan ayaa waxaa ka mid ah 18 diyaaradaha dagaalka Faransiiska uu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha Greega ayaana waxa uu sheegay in sidoo kale ay soo iibsanayaan afar markab oo ah kuwa dagaalka iyo afar diyaaradaha nooca helikobterka ah oo ay adeegsadaan ciidamada badda. Ra-iisul wasaaraha Greega ayaa sidoo kalena waxa uu ku dhawaaqay inuu kordhin doono tirada ciidamada dalkiisa. Waxaa la joogaa, buu yiri, xilligii la xoojin lahaa ciidamada qalabka sida waxaa sheegay madaxweynaha Greega. Sidoo kalena Greega ayaa qorsheynaya inuu soo iibsado hubka lidiga diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada difaaca cirka. Xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Greega ayaa cirka isku shareertay, taasi oo ku saabsaneed Turkiga oo sahmin shidaal ka wada bariga badda Mediterraneanka. Xukuumadda Turkiga ayaana waxa ay dhowaan markaba shidaal iyo gaaska baara waxa ay u dirtay goobo ay ku murunsan yihiin Greega. Labadan dal ayaana waxa ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Labaduba waxa ay sheeganayaan lahaanshaha goobaha shidaalka laga baarayo, taasi oo sababtay cabsi iminka laga qabo in xiisadu ay sii kululaato. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa naga inta.